الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, waxaynu dhammaystiraynaa muxaadaradeenii ku saabsanayd tadkiiru alcibaad bifadli laa xawla walaa quwata ila billah, addoommada oo la xusuusiyo fadliga ay leedahay laa xawla walaa quwata ila billah, kelimadaasi fadliga ay leedahay. Waxaanu soo sheegnay sideed fadli oo kelimadaasu ay leedahay. Waxaan soo tilmaanay dhowr iyo toban xadiid oo ka warramaya fadligeeda. Insha Allahu tacaala halkii baynu kasii ambaqaadi fadliga sagaalaad oo kelimada laa xawla walaa quwata ila billah ay leedahay. Waa qofkii yidhaahda laa xawla walaa quwata ila billah, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu isaguna dhahaa laa xawla walaa quwata ila biya. Saas buu Alle subxaanahu wa tacaala u dhahaa. Xadiidkii maa rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan, wabnu Maaja wannasaa'i wabnu Xibaan fi saxiixih walxaakim wasaxaxu alalbaniyu fi tarkiibi wa tarhiib xadiid Abi Saciid wa Abi Hurayra radia allahu canhuma anahuma shahida calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama waid qaal, iyagoo meeshaasi joogay oo nebiguna uu yidhi laa ilaaha ila allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Nebigu arrinkaas qofku markuu yidhaahdo, qaala Allahu, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahaa laa ilaaha ilaa ana walaa xawla walaa quwata ila bi. Saas buu Alle subxaanahu wa tacaala uu dhahaa. Wa kaana yaquulu, nebiguna sal slam wuxuu oran jiray man qaalahaa fii maradihi, qofkii yidhaahda marka uu xanuunsanayo kelmaddan, qofkii yidhaahda huma kadibna geeriyooda, lam tadcamhu naaru, naar ay quudato, naartu ma ay cunto, naartu ma ay taabto. Qofkii yidhaahda laa xawla walaa quwata ila billah marka uu xanuunsanayo kadibna geeriyooda, naartu ma ay cunto. Faida qaala laa xawla ilaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, addoonku markuu sidaa dhaho, qaala Allahu tacaala sadaqa cabdii laa ilaaha ilaa ana walaa xawla walaa quwata ila billah. Man rusiqahuna cinda mowtihi lam tamasahu nnaaru. Kelmadahaas qofkii lagu irsaaqo oo Alle subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo oo Alle subxaana wa tacaala uu solonsiiyo marka uu geeriyoonayo, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam lam tamasahu nnaaru, naari ma ay taabato, naari ma taabanayso. Kaasi waa fadliga ay leedahay laa xawla walaa quwata ila billah. Qofkii yidhaahda marka uu geeriyoonayo dhimashada agteeda, qofkii yidhaahda naartu ma ay quudanayso, qofkii yidhaahda naartu jirkiisa ma ay taabanayso. Waa ballanqaadka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fadliga tobnaad oo ay leedahay laa xawla walaa quwata ila billah waxa ay tahay qofkii yidhaahda laa xawla walaa quwata ila billah sababun min asbaabi almakfira, waa sabab ka mida sababaha qofka loogu dembi dhaafo. Qofka dembigiisa waxyaabaha ama sababaha lagu dhaafo baa waxay ka mid tahay qofku inuu yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah. Ma rawaahu الnasaa'iyu wasaxaxu alalbaniyu fi targiibi wa tarhiib xadiid Abi Hurayra radia allahu canhu yarfacu alxadiida ilaa rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu inuu yidhi man qaala laa ilaaha ila allah wallahu akbar laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah laa ilaaha ila allah lahu lmulku walahu alxamdu laa ilaaha ila allah laa xawla walaa quwata ila billah yacqiduhuna khamsa biasaabicihi.
Shan buu tirinayaa oo kelmadahaas ah. Nebigu fariisu sidaa isugu qabtay. Markuu qofkii intaasoo kelmoodu sidaas u dhaha, huma qaala, kadibna nebigu markaas buu yidhi: man qaalahunna fii yowmin aw laylatin aw fii shahrin huma maata fi dalika alyowm aw fi tilka alleyla aw fi tilka shahr gufira lahu danbuhu. Nebigu wuxuu yihi qofkii yidhaahda kelmadahaas, qofkii dhaha habeenkiisa ama maalintiisa ama bishiisa, kadibna maalintaa geeriyooda ama habeenkaas geeriyooda ama bishaa geeriyooda, gufira lahu danbuhu, dembigiisii baa loo dhaafaa. Kaas waa fadliga ay leedahay laa xawla walaa quwata ila billah. Qofkii habeenkii dhaha ama maalintii dhaha ama bishii dhaha, dembigiisa baa loo dhaafaya. Marka laa xawla walaa quwata ila billah waxay ka mid tahay sababun min asbaabi almakfira, sababaha qofka loogu dembi dhaafo. Fadliga 11aad oo laa xawla walaa quwata ila billah ay leedahay waxaa weeye, waxaa la dhahaa cinda samaaci xaycalatayni, markuu aadaanka la wado oo xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, mu'adinku marka uu leeyahay, qofkuna wuxuu odhanayaa laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Kaasna waa xadiidkii fi saxiixi Muslim, xadiid Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ida qaala almu'adinu allahu akbar, allahu akbar, hadduu mu'adinku allahu akbar, allahu akbar uu dhaho, faqaala axadukum allahu akbar, allahu akbar, qofkiin isaguna sidaas buu odhanayaa. Huma qaala ashhadu an laa ilaaha ila allah, qaala ashhadu an laa ilaaha ila allah, markuu dhaho adiguna waa ka daba dhehi. Huma qaala ashhadu ana muxammadan rasuulu llah, saas buu odhan, qaala ashhadu ana muxammadan rasuulu llah. Huma qaala xaya cala asalaax, kadibna yidhaahdo, qaala laa xawla walaa quwata ila billah. Markuu mu'adinku uu dhaho xaya cala asalaax, adna waxaad leedahay laa xawla walaa quwata ila billah. Marka uu dhaho xaya cala alfalaax, adna waxaa leedahay laa xawla walaa quwata ila billah. Huma qaala allahu akbar, allahu akbar, kadibna allahu akbar, allahu akbar dheha, qaala allahu akbar, allahu akbar. Huma qaala laa ilaaha ila allah, qaala laa ilaaha ila allah min qalbihi dakhala aljanna. Kaas markuu sidaasoo dhan ula raaco oo laa ilaaha ila allah uu dhaho, qalbigiisana uu ka yidhi oo si niyad iyo khaalisa uu u yidhi, dakhala aljanna, qofkaasi jannadu galaya. Taasna waxay fadli u tahay kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah, qofkii sidaa mu'adinka ula raaca kadibna dhaha inuu jannada uu gelayo. Fadliga 12aad oo laa xawla walaa quwata ila billah ay leedahay waxaa weeye dembiyaasha baa lagu dhaafaa. Qofku hadduu badiyo laa xawla walaa quwata ila billah, dembigiisa baa Alle subxaanahu wa tacaala u dhaafaya. Maxaa yeelay dunuubtu waa laba nooc, kabaa'ir iyo sakaa'ir, dembiyaal waaweyn iyo dembiyaal yaryar. Dembiyaasha waaweyn waxaa lagu dhaafaa waa toobadkeen. Towbadduna waxay leedahay shuruud. Shuruuddii towbadda qofku waa inuu soo buuxiyo hadduu dembi weyn uu galay. Allena subxaanahu wa tacaala waa inuu u noqdo, dhabna waa inay ka tahay, niyad saxana waa inuu la yimaado. Sidaas baa dembiga weyn lagaga toobad keeni karaa hadduu dembigu yahay dembi weyn. Amaa dembiga yar isaga waxaa lagu dhaafaa soonkii baa lagu dhaafaa, salaadii baa lagu dhaafaa, sadaqadii baa lagu dhaafaa, xajkii baa lagu dhaafaa, waxaasoo dhan baa lagu dhaafaa dembiyaasha yaryar. Marka qofku markuu dhaho kelimada laa xawla walaa quwata ila billah, gafafkiisii iyo dembiyadii yaryaraa, akhdaa'dii uu galay baa Alle subxaanahu wa tacaala u dhaafaya. Kelimadaas uu ku dhawaaqay oo uu yiri, uu ku dikriyey, ou mar kasta uu ku celceliyo, waxay u noqonaysaa dembi dhaaf cinda Allahi subxaanahu wa tacaala.
Rawa النasaa'iyu waltirmidiyu walafdu lahu waxasanahu alalbaniyu fi targiibi watarhiib, xadiid Cabdillaahi bni Camr qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu inuu yihi: maa cala alardi axadu, dhulka dushiisa ma uu ahaanin qof yaquulu yidhaahda laa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Qof dhulka dushiisa saaran oo dhulka jooga oo sidaa yidhaahda ma uu jiro, kelmadaha sidaa ugu qowlo: laa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, ilaa kufirat canhu khataayaah walow kaanat mithla zabadi albaxr. Ilaa base qofkaa dembiyaashiisiibaa loo dhaafaa, dembiyaashiisiibaa loo dhaafaa, walow haba aatee badda xoorteeda iyo xumbadeeda haba noqotee. Baddood intee xoor bay xumbay leedahay, aad buu u badan yahay. Dembiyaashaadu hadday intaas ay leegyihiin, waa dembiyaasha yaryare, waa lagu dhaafaya. Amaa kuwa waaweyn iyagu toobadken bay u baahan yihiin iyo toobad saxa qofku inuu la yimaado. Ilaahay dunuubteenna ha dhaaf. Taasna waa fadliga ay leedahay laa xawla walaa quwata ila billah, in qofka dembiyaashiisa loogu dhaafayo oo uu nebigu yidhi qof ma dhaho ilaa kufirat canhu khataayaah walow kaanat mithla zabadi albaxri, haba ahaatee xumbada badda iyo xoorteeda haba noqotee, waxa weye dembiyaashiisa waa loo dhaafaya. Fadliga ay leedahay, fadliga 13aad oo laa xawla walaa quwata ila billah ay leedahay, waa kalimatu xirzin min ashaytaan. Kelmaddu waxay kaa ilaalinaysaa shaydaanka. Haddaad rabto inaad shaydaanka ka badbaadid, shaydaan idaynin as arag, shaydaan inaanu kuu soo dhoweyn, kuu soo dhowaanin haddaad rabtid, maxaa samayn? Kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah badi, kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah ku qowl, kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah dheh, shaydaan kuma soo dhowaanayo. Kaas waa waxa uu wariyey Abu Daa'uud iyo Nasaa-i wabnu Xibaan fi saxiixih, wasaxaxu alalbaniyu fi saxiixi lijaamic, xadiid Anas ibni Malik ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa kharaja arajulu min beytih, ninku hadduu gurigiisa uu ka baxo, haweenayduna waa la mid. Inta badan shareecadu sida aqlabka ah raggay wax ka cabirtaa, ilaa base inay jiraan meelo dumarka iyaga u gaara, hadday jiraan waa la caddeeya. Laakiin haddii ragga aqlabka inta wax laga sheego, dumarkana way soo hoosgelayaan ilaa meeshii laga saaro mooyaane. Marka idaa kharaja arajulu min beytihi, nabig wuxu hadduu ninku gurigiisa uu ka baxo, haweenayduna waa la mid hadday gurigeeda ka baxdo, oo faqaala markaa uu yidhaahdo: bismi illaah tawakaltu cala allah laa xawla walaa quwata ila billah. Saas buu dhahay markuu gurigiisa ka baxayo ley: tawakaltu cala allah laa xawla walaa quwata ila billah. Alle subxaanahu wa tacaala baan tala saartay, xeelad iyo quwad iyo awood midna ma jirto ilaa billahi, alle subxaanahu wa tacaala mooyaane. Oo awooddaada guriga aad kaga baxday yaa ku siiyey? Alle subxaana wa tacaala. Xeelada aad adigu leedahay iyo maskax fiican iyo inaad khabiir tahay waxaan kuma aadan kasban, waa awoodda alle subxaanahu wa tacaala. Marka markuu guriga uu ka baxo hadduu sidaa uu dhaho, qaala yuqaalu xiinaidin, markaas baa isagana waktigaas baa waxa loo dhahaa: hudiita, war waa lagu hanuunshay, wa kufiita, waa lagugu filaaday, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey. Fatatanaxa lahu shayaaiin, shaydaanadii baa markaas ka dheeraada, way ka fogaadaan. Markii intaas uu dhaho bismi illaahi tawakaltu cala allahi laa xawla walaa quwata ila billah, markuu gurigiisa ka baxayo haddii uu dhaho, isagana waxaa lagu dhahaa waa lagu hanuunshay, waa lagugu filaaday, waa lagu ilaaliyey. Shaydaankii baa markaas ka dheeraada, shaydaankii baa ka fogaada. Wuqiita fatatanaxaa lahu shayaadiin fayaquulu lahu shayطaanu aakhar, shaydaankii kale baa shaydaamada kale wuxuu ka odhanayaa: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya?
War sidee baa rabtaan inaad u baadiyeysaan oo wax u gaarsiisaan oo dariiqa xaqaa ka dhumisaan oo hanuunka aad ka leexisaan nin la uu filaaday oo Alle subxaana wa tacaala baa ku filan? Cid kale uma baahnid, Alle subxaana wa tacaala baa filaanshihiisa ku kafaalo qaaday. Inaad isdifaacdid waxba uma baahna. Ducada markaa guriga ka baxaysid akhriso, shaydaan oo dhan baa kaa dheeraanaya. Marka wuxuu ku yidhi shaydaamadii kale baa isu dardaarmayo oo waxay leeyihiin: war nin la ilaaliyey oo la hanuuniyey oo la dhowray, sidee bay idinku sugnaatay inaad wax ka qabataan? Sidee bay idinku sugnaatay inaad baadiyeysaan? Sidee bay idinku sugnaatay inaad xaqa ka leexisaan? Suurtagal ma ah. Waxba yaan la isku daalin, wakti fara badan yaan la iskaga dhumin. Kuwo kale oo aan ducadan aqoon oo aan dhahin oo aan danka lahayn oo shaqadooda aan ahayn baa badane, kuwaas aada. Laakiin amaa ninkan isaga waa la ilaaliyey, isaga waa lagu filaaday, waa la hanuuniyey, xaaladiisu meel saxay saarantahay, Alle subxaanahu wa tacaala baa kafaalo qaaday. Marka bal laa xawla walaa quwata ila billah, bal fadligeeda eega ikhwaani. Markaad gurigaaga aad ka baxaysid maxruus baa tahay, shaydaan waa lagaa ilaaliyey, waa lagu ilaaliyey, waa lagu hanuuniyey. Markaad guriga ka baxaysid ducadan ha ilaawin: bismi illaahi tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata ila billah. Ha ilaawin. Caruurtana bar iyagana oo ka hubi markay guriga kaala baxayaan inay iyaguna ducadaas akhristaan, si Alle subxaanahu wa tacaala uu ku ilaaliyo adiga iyo caruurtaadaba. Marka haddaad shaydaan ka cabsanaysid iyo haddaa gaalo iyo balaa aad ka cabsanaysid, markaa guriga ka soo baxaysid ducadaas akhriso. Fadligaasay markay leedahay laa xawla walaa quwata ila billah. Fadliga 14aad oo laa xawla walaa quwata ila billaah ay leedahay waxaa weeye qofkii habeenkii soo baraaruga, inta uu seexday soo baraaruga, kadibna kelmaddaa ku qowla, fadliga ay leedahay buu nebigu noo tilmaamay sala allahu alayhi wasalam. Ma rawaahu imaamu Axmed wa Abu Daa'uud watirmidiyu wabnu Maajah wa saxaxu Alalbaniyu fi tarkiibi wa tarhiib, xadiidu Cubaadata bna Saamit qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nebigu inuu yidhi: man tacaara min alleyli, qofkii habeenkii soo baraaruga, wuu hurday wuu soo baraarugay, faqaala xiina yastayqidu, markaasna dhaho markuu soo tooso yidhaahda: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariik lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kuli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Markuu soo baraarugay buu ducadaas akhristay, sidaas buu yidhi. Huma dacaa rabbi ikfir lii, kadibna ku ducaysta ilaahow ii dembi dhaaf, ilaahow ii dembi dhaaf buu ku ducaysan. Aw qaala daca istujiiba lahu, ama intuu Alle subxaana wa tacaala uu baryey waa la ajiibaa. Weli salaad ma uu gaarin, waa uu soo fariistay, markaas buu ducadaas u akhristay. Hadduu Alle subxaana wa tacaala uu baryana isagoo weli salaad gaarin, ducadiisi isagana waa laga aqbalaa. Fain qaama fatawada, hadduu intuu istaago uu weesaysto, huma sallaa, kadibna uu tukado, qubilat salaatuhu, salaadiisina waa la aqbalaa, salaadiisiina Alle subxaana wa tacaala wuu ka aqbalaya. Waa fadliga ay leedahay laa xawla walaa quwata ila billah. Inta habeenkii soo toostid, ducooyinka inta aad akhrisatid, haddaad Alle subxaana wa tacaala baridana, waxa wey ducadaada waa la aqbalaya. Haddaa intaa istaagtid, aada weysaysatid, salaad aad tukatid, salaadaada Alle subxaana wa tacaala wuu aqbalaya. Walaalayaal, marka kelmaddaani waa kelmad aad iyo aada u qiimo badan, waa kelmad qofkii dhahaa ajar fara badan uu ka helayo, waa kelmad dhehitaankeedu sahlan yahay oo wakti badan aan kaaga baahnayn. Adigoo suuqa maraya laa xawla walaa quwata ila billah baad ku dikrin kartaa. Adigoo gaarigaaga ku jira laa xawla walaa quwata ila billah baad ku dikrin kartaa. Adigoo gurigaaga iska fadhiya baad ku dikrin kartaa laa xawla walaa quwata ila billah. Adigoo dukaankaaga iska fadhiya ku dikri laa xawla walaa quwata ila billah.
Adigu maqaaxi fadhiya ku dikri laa xawla walaa quwata ila billah. Kelmadan marka fadligan bay leedahay, waa fadli aad iyo aada u qiimo badan oo loo baahan yahay fursadda sidan oo kale inay dadku ay aada uga faa'iideystaan oo dikriga Alle subxaanahu wa tacaala in ay raadiyaan. Maxaa yeelay in qofku markuu dikriga Alle subxaanahu wa tacaala uu badiyo oo uu ku dadaalo, Ilaahay faraj khayr qabo buu u furaya, ahlu dikri buu Alle subxaanahu wa tacaala uu ka dhigaya. Marka walaalayaal, aynu ka faa'iideysano insha Allahu tacaala kelmadan laa xawla walaa quwata ila billah. Waa kelmad aada iyo aad u qiimo badan oo loo baahan yaho qofku inuu afkiisa uu baro, inuu micnaa caado uu ka dhigto, inuu markasta uu ku celceliyo. Marka adigoo dad la fadhiya baad ku celcelin laa xawla walaa quwata ila billah, cid ognama ay jirto, adigoo dunkaaga iskaga dhex fadhiya baad ku celin laa xawla walaa quwata ila billah. Marka kelmaddaas waa kelmad aada u qiimo badan, aynu ku dadaalno biidni illaahi tacaala. Halkaasna waxaa noogu ekaatay qeybtii labaad muxaadaradan oo ahayd ku saabsanayd tadkiiru lcibaad bifadli laa xawla walaa quwata ila billah, addoommada in la xusuusiyo fadliga ay leedahay kelimada laa xawla walaa quwata ila billah. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Barwaaqo, fadal, ku soo dhowow.
Waxaan ka soo hadlay magaalada Burco Togdheer.
Soo dhowow, soo dhowow. Asalaamu calaykum. Marka fadligaasay leedahay insha Allahu tacaala aynu marka ka wada faa'iideysano. Waa dikrigana waad og tihiin oo khayr fara badan buu leeyahay. Qofka dikriga Alle subxaanahu wa tacaala hayana marnaba ma uu khasaaro. Waxyaabaha cadowga lagaga badbaado, waxyaabaha dhibta lagaga badbaado, waxyaabaha qofku noloshiisu iyo qalbigiisu uu ku diirsanayo oo uu mar kastaba khayr iyo wanaag uu ka helayo waa dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeeley qalbigaaga wax degi kara oo uu ku xasili karaay waa dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Kelimadda laa xawla walaa quwata ila billahna waxay ka mid tahay dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Markuu qofku marka uu ku celceliyo oo mar kastaba uu dhaho, waxa weeye qalbigiisi wuu xasilaya, qalbigiisi waxaa degaya dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Qalbi wuxuu noqonayaa qoyan oo aan wax engega aan lahayn. Maxaa yeeley dikriga Alle subxaanahu wa tacaala baa ku badan. Ninkii nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam oo ku yidhi, "Nebi Allow, waxaa igu adkaatay hole." Soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ku soo dhowow walaal, insha Allah.
Haye.
Su-aasha aa qabtid sheeg insha Allah.
Haa sheekh, waxaa waye gabar Soomaaliyeed. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waa gabar Soomaaliyeed oo degan Holland.
Haye.
Marka waxaan ku leedahay dayaxii laba noqday iyo qoraxda galbeed soo baxday.
Haye, ma riyadaas rabta in lagu fasiro marka?
Riyada la yidhaha ina fasiro.
Allahu aclam, anigu riyooyinka ma fasiro, koley dad un baa yaqaan. Marka baaraka allahu fiik. Marka ninkaas baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yihi, sharaa'icdii islaamka baa igu adkaatay ee waxaan ku dhego oo aan haysto oo aana marnaba aanan sii dayn, nebi Allow ii dardaaran. Markuu leey sharaa'icda baa igu adkaatay, micnaheedu ma ahay inuu rabo in loo sameeyo takhfiid, macnaa in la dhaho salaadii xoogaa Dhowr salaadood ka tag, soonka ha soomin, xajka macnaha haddaa aadi kartid ah, haddii kale faraha ka qaad, micnaha sidaa ulama uu jeedo. Laakiin wuxuu rabaa wuxuu u kaalmaysto cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Cibaadadii macnaha waan wadaa, maadaaman cibaadadii aan wado, laakiin waxaan cibaadadii kusii adkaysto oo iisii xoojiya, sidaas buu u jeedaa. Ee uma uu jeedo inuu rabo in cibaadooyinkii qeyb laga dhimo. Fadal, kusoo dhawow insha Allah.
Asalaamu calaykum ya sheekh.
Fadal, fadal, ma sha Allah, wacalaykum asalaam.
Akhi, waxaan qabaa su-aala laa xawla walaa quwata ilaa billah. Wata haddaan ku daro laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim, iyadu see noqonaysaa?
Cibaadaadku sideedaba waa laba nooc. Kuwana waa tawqiifiya, oo de qofka sida cibaadado dhan ba waa tawqiifi, oo de qofku sidii ay ku soo aroortay unbaa loo baahan yahay inuu u sameeyo, oo si ka duwan loogama baahna. Kuwana waa lagu dikraayo, waktigooda macnaha waa iska furan yahay. Marka kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah un baan hadda anagu aanu ka warramaynay, laakiin inuu qofku laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim uu ku daro, micnaha wuxuu ula jeeda hadduu tan uu leeyahay nebiga kaga dayo sala allahu calayhi wasalam, oo nebigan sidan sameeyey, hadduu ula jeedo laa xawla walaa quwata ila billah kelimaddaa ku dikri, inuu sidaas ku joojiyo baa fiican. Laakiin haddaanu dikri ula jeedo laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim uu iskaga sii darana, taas waa baabkeeda kale. Laakiin hadduu ku dikrinayo laa xawla walaa quwata ila billah, sidaas umas kolley riwaayadaha in caliyu alcadiim lagu daro kuma ay soo aroorin. Marka inuu ku gaabsado laa xawla walaa quwata ila billah baa fiican. Shaygu hadduu cibaado yahayna in aada laysu ilaaliyo baa fiican. Marka baaraka allahu fiik. Marka Xabiibi, fadal, kusoo dhowow insha Allah.
Haa sheikh, waxaan rabay waktiga salaada la tukanayo daaqad iyo albaab baa ku yaala. Marka wadaadka i qaba wuxuu rabaa inuu daaha ku xiro. Wuxuu yidhi kuma tukan kara iyadoo daahu ka faydan yahay. Hadday meesha muraayad leedahana muraayadda inuu dado. Marka ma naga jaahil bixin kartaa?
Salaada markii la tukanayo, dee salaada meesha lagu tukanayaay, kolleyba qofku haddii muraayad ay ka horeyso oo qofka muraayad ka horeyso uu iska arkaayo, arrinkaasoo kale de ma fiicna, sababtoo ah salaada waxaa laga ilaaliyay wax kasta oo qofka mashquulinaya. Markuu qofku markuu muraayad ay kusoo beegan tahay uu is arkayo, inuu naftiisa ku mashquulo baa suurtagal ah. Marka makruuhoy looma baahna, sababtoo ah qofki wax alla wixii salaada qofka ka mashquulinaya ma banaana, waa inuu iska ilaaliya iyadoon salaadiisa aanu mashquul ahayn. Maxaa yeele nabiga sala allahu calayhi wasalam mara buu xirtay uu nunu soo hadeeyey. Maradii markuu nebigu uu xirto uu salaadii galana, micnaha maxay uu ku mashquulay. Kadib markuu salaadii ka baxayna ninkii wuxuu yihi maradiisa siiya, maxaa yeele salaadii bay igu mashquulisay. Sidoo kale
Daaqada.
Ma daaqada maxaa ku xiran? Daah miyaa ku xiran?
Haa, daaha cad baa dhan. Marka daaha weyn inuu ku dabooluu rabaa, dabaqna waan deganahay oo meel sare wey.
Micnaha marka daahaas cad buu diidaya miyaa?
Maya, wuxuu leeyahay inaan dada mooyaane salaada igama ansaxayso.
May, salaadii way ansaxaysaayo. Shaygu hadduu shay qurux le uu yahay, micnaha inuu qofku ka dheeraado baa saxa. Oo nebigu sala allahu alay slam Caaisha guriga buu soo galay, kadibna daah buu arkay meesha ku xiran, daaha fur buu yiri, maxaa yeelay salaadii buu igu mashquuliyey. Marka haddii waxaan uu salaada uu qofka uu ku mashquulinayo waa inuu ka dheeraado. Hadduu salaada uu ka mashquulinayo shaygani waa inuu ka dheeraado wax alla wixii salaada mashquulinayo o dhan. Marka ninkaas nebigu u yimi sala allahu calayhi wasalam, nebigu sala la alay slam wuxuu ku yidhi markuu yidhi shay aan ku dhego oo aan haysto oo aanan marnaba aanan sii dayn baan rabaa, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam carabkaagu yaanu ka suulin inuu ka qoyan yahay dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Carabkaagu Yaanu ka zuulin inuu ka qoyan yahay dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Mar kastaba Alle subxaanahu wa tacaala xus. Laakiin carabku haddaanu Alle subxaanahu wa tacaala aanu xusin oo wax kale ay ka qoyanaadaan oo howlo kale uu ku mashquulsan yahay, waxa weye carabka dikriga Alle subxana wa taala kama uu qoyayo. Marka wuxuu yihi dikriga Alle carabka ayaanu ka qoyin. Marka laa xawla walaa quwata ila billah. Hinda, kusoo dhowow, baaraka allahu fiik. Meel dheeraa naga soo wacaysa, Allah yubaarik fiik.
Walaal, waxaan rabay in la igu duceeyo xagga salaada. Salaada waxaa iga jira wahsi badan.
Marka culays ba xagga salaad?
Xagga salaada, maaragtay, salaada.
Ha.
Walaalo, salaada maxaan ku rahdaa, wahsi fara badan baa iiga jira. Anoo isla tukoba haddana maaragtay culays u saaran yahay. Marka walaal, waxaan rabaa salaada in laigu soo duceeyo. Waasoo iga xanuunsiya inaa igu soo duceysaan baan rabaa macaa.
Insha Allah, insha Allah. Ilahay waxaan rajeynaya inuu salaada uu ku fududeeyo. Salaadu de waa waxa ugu weyn oo rugniga labaad ah oo dadka micnaha maxay qofkan inuu gaalayo inuusan lagu kala garto. Marka culayskaa kaa saaran kolleyba xag shaydaan baa laga yaaba inay ka imaanayso. Marka Alle subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo. Adiga nafkaaga dadaal oo waswaas baa laga yaaba inuu kugu jiro. Marka salaada markaad tukanaysid, Alle subxaana wa tacaala shaydaanka ka magan gal. Marka dadaal, insha Allah. Ilahay waxaan kaga rajeyna inuu kuu fududeeyo, insha Allahu tacaala, ay kuu fududaato. Baaraka allahu fiik. Deeqa, kusoo dhawow.
Maasha Allah, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, kheyr badan Allah ku siiyo, ajar Allah kaa siiyo.
Aamiin.
Waxaan ku weydii lahay laba su-aalood. Su-aasha koowaad oo ah, cunug aan dhalay anoo u waqlanin haddii uu qaangaaro maxaan ka sameynayaa? Tan labaad oo ah, haddii markii hore guurkayga uu ahaay guur qarsoodi ah oo masaafa, haddana hooyo weyn oo buuxda aan ahay, kiina aan weli ku dhaqanahay, maxaan ka sameynaa ayadana, maadaama la yiraahday masaafadii waa xaaraan?
Wallaahi midda hore oo ah wanqalka, kolley cunuga mar kastaba waa in laga wanqalo.
Sax.
Oo wanqalkii de waalidka unbaa mas-uul ka ah, waa lagu leeyahay.
Hadduu qaangaaro xataa?
Hadduu qaangaaro, culamada qaar baa qabo isagaa markaa iska mas-uulo iska wanqalaya, laakiin mar kastaba waa in laga wanqalo.
Waa gar.
Midda labaad oo de masaafada ana, waxaan oran lahaa cafa allahu cama salaf. De qofku hadduu khata uu ku dhacay, de Ilaahay iska cafiyo, saasun baan oran lahaa, wallahu aclam. Marka dikriga laa xawla walaa quwata ila billah iyaduna waxay ka mid tahay dikriga Alle subxaanahu wa tacaala oo loo baahan yahay qofku inuu ku celceliyo, oo weliba fadliga dheeraadka ay leedahay. Dikriga waxay kuna fadli dheeraada unbaa loo sheegay, sida laa xawla walaa quwata ila billah, oo qofka loo baahanya inuu mar kastaba uu ku celceliyo. Teeda kale, culimmadu waxay tilmaamaan oo lagama maarmaan ah qofka bani aadamka qalbigiisa hal dhinac waa inuu u bataa, oo waxa weye dikriga Alle subxaana wa tacaala hadduu ka buuxo iyo Qur-aanka, wax kale ma geli karaan. Suurtagal ma inay wax kale soo galaan. Heeso ma soo geli karaan, wax kale ma soo geli karaan, nifaaq ma soo geli karo. Marakan dikriga Alle subxana wa tacaala iyo Qur-aanka buu ku mashquulsan yahay. Amaa haddii uu ku mashquulsan yahay heeso iyo nifaaq iyo waxyaabahaas ay ka buuxaanna, dikriga Alle subxaana wa tacaala iyo Qur-aanku iyaguna ma soo geli karaan. Marka labadoodu meesha kuma wada kulmi karaan, labadoodu meesha kuma wada kulmi karaan. Marka qalbigu waa inuu dhinaca u go-a. Maca dalika waa loo baahan yahay qofka muslimka ah qalbigiisu inuu u go-o dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Marka siaan qalbigaaga ayna wax kale u soo gelin, waa inuu markasta dikriga Alle subxaana wa tacaala u haya. Qur-aanku waa inuu ku jiraa. Hadduu Qur-aanku marka macnaa dikrigu ay ka baxaanin, wax kale baa soo gelaya. Marka sidaas bay fawaa'idda dikrigu ay aada micnaha maxay u fara badan tahay. Dikrigu waxaa kaloo fawaa'idiisa ka mid ah waxyaabaha shaydaanka lagu eriyo. Shaydaan hadduu nafta uu kuu keenay oo uu ku dhibay oo meelaad ka gasho aaweydid, waxyaabaha lagu eriyo Ismaaciil, fadal insha Allah.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa haddii aanu garanayno insha Allahu tacaala.
Sheekh, waxaa nin shaqeeya ahaa, gaariyaan ku shaqeeyaa oo delivering alaab baan deliver gareeyaa. Marka salaada duhur igu soo gasho, gaariga dhexdiisa anoo fadhiyaan tukadaa, fadhigaan ku tukadaa. Salaadaas maxay iga iman kartaa?
Akhi, salaadu hadday tahay salaad farad ah, waa in dhulka lagu tukadaa.
Haye.
Haddaanu qofku marka aanu musaafir ahayn oo daruuro ayna ahayn oo wax aanu saarayn ufuushanayn, laakiin hadday tahay salaadu salaad farad ah, waa inuu qofku dhulka uu ku tukado, maadaama aanu macduur aanu ahayn. Marka dhulka ku tuko baan ku odhan lahaa insha Allah.
Haye sheekh, insha Allah, shukran insha Allah.
Insha Allah, baaraka allahu fiik. Marka waxyaabaha uu fawaa'ida dikriga bay ka mid tahay shaydaanka qofka inuu ka eriyo. Haddii uu shaydaan qofka uu dhibay oo cibaadada ka waswaasinayo oo uu wareeriyey, waxa lagu eriyo dikriga Alle subxaana wa tacaala baa ka mida. Marka qofku inuu dikriga uu ku dadaalo oo dikriga mar kastaba uu wado. Dikrigu sidiisana wakti go-an ma laha, wakti kastabuu qofku Alle subxaana wa tacaala dikriga Alle u wadi karaa. Xilli uu ka daalo oo la odhan karo qofkan dikrigan xilligan uma baahnee, waa inuu iska nastaa. Deeqa, fadal insha Allah.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, waxaan ahay sidii haddaan dhegaysanayayba, maasha Allah, waxbaan kaa faa'iidaysanay oo dikriga maaragtay aad baan maaragtay kaaga faa'iidaysanay. Marka waxaan ahay hooyo xanuunsanaysa oo aada xanuun daba kacay oo ma aragtay cibaadaduna dhibayso, sidii gabar hadda iga horreysa ay sheegtoo kale. Aad baan cibaadada ugu dhibanahay. Sometimes xataa shaydaanku wuxuu leeyahay anoo saliga ku taagan, waad isku kaadisay, meesha kaga wareeg camal, waxbaa lii muuqmuuqanaya, qof culus oo nawaanahay. Marka su-aasheedu waxay la xiriirtaa in la ii duceeyana waan rabay, kursina qofka hadduu ku tukado inaad iiga bal salaadaas inaad iiga waranto, kursi baan ku tukada.
Horta midda ah waxaan shaydaanku waa waswaas. Qofku dee cibaadadu shaydaanku qofka ka waswaasinaya. Marka haddaa salaada isu taagtid oo ku waswaasiyo, inaa waswaaskiisa aad dheg u dhigtid ma aha. Nabiga waxa ka sugnaatay weliba qofka isagoo micnaha maxay salaadiisa ku dhex jira inuu micnaha maxay dhinaca bidix inuu xoogaa intuu yaro isu leexiyo, inuu acuudu billahi min ashaytaan rajim min hamsihi wa nafakhihi wa nafathihi, inuu ducooyinkaas u akhristo, Ilaahay uu ka magan galo baa loo baahan yahay. Marka mar kasta uu ka waswaasiyo wax kuu sheego, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, Alle subxaana wa tacaala ka magan gal. Taas unbaa midda waswaaska shaydaanka oo lagaga badbaadi karaa, inaanu qofka waxba aanu isku mashquulin ee Alle subxaana wa tacaala uu mar kastaba ka magan galo, dikrigana uu badiyo. Ama midda labaad oo ah qofku de kursi muku tukan karaa, salaada arkaanteeda dabcan waxaa kamida qiyaamka iyo istaag baa ka mid ah, waana rugni salaada ka mid. Qofku dadu cudur la-aanu uga tago, dee salaadiisa waxba kama jiraan. Lakin qofku hadduu macduur uu yahay oo aanu istaagi aanu kari karin, kursiga waa uu ku tukan karaa. Hadduu xataa kursi ku tukan kari waayo, dee fadhi buu ku tukan karaa. Fadhi xataa hadduu awoodi kari waayo, jiif buu ku tukan karaa. Marka salaadu marnaba ma ay dhacayso, qofku siduu awoodo buu u tukanaya. Marka way ku banaantay haddaa macduur tahay oo aadan istaaga aadan awoodin inaad kursiga aa ku tukan kartid. Dikriga marka fawaaidaysa taas ka mid tah, oo qofku mar kastaba inuu ku dadaalo inuu dikriga Alle subxaana wa tacaala u wado. Qur-aankaa ka mid, qur'aan akrinta faraha badan dikrigay ka mid tahay, salaadu dikrigay ka mid tahay. Marka wakti go-an ma leh qofku inuu mar kastaba uu ku dadaalo, ilaaba meelihii soo arooray in wakti go-an ay leeyihiin, sida adkaartoo kale iyo dee waktigooda munaasabka unbaa la akrinaya. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan rajaynaynaa inuu xaqa uu nagu sugo, towfiiqda Alle subxana wa tacaala inuu na waafajiyo, dikrigiisana Alle subxaana wa tacaala inuu nagu irsaaqo oo daakiriin Alle subxaana wa tacaala xusa uu naga dhigo. Wbaaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.